Hadda oo meesha ku jiraan oo adigna khayr laha kusii bandarmaa ood mar walba aad u doodaysid xaqa reer Banaadir ah, akhyaartan geesiyaasha hadda oo meesha isku wada
Soo jeedinayaa, maadaama aqoon-yahankan noola jiro Maxamed Shiiqey, inay asaga aan hoggaanka aan u dhiibno, asaga noo wado, injineerkana Injineer Axmedna ku-xigeenkiisa aan noqdo, haddaad igu raacdiin.
Dhinacna adiga ka raac. Haddii marba saas timaado, siyaa ku dhabi kariinka?
Midda kale, xildhibaanada Banaadiriga, runtaa idin sheegaya, ani xildhibaan lacag dhiibtay oo dad lacag siiyey inay u codeeyaan raha ka sugin, sababtoo ah haddaa berri u tagtid.
Waa mahadsan tahay, injineere. Xaqiiqatan hadallada hal meel ayay kusoo beedushubanaysaa. Waxaan moodaa in dhammaanteena aan kasoo isla wada ognahay in bahasha ay u baahan tahay in la midoobo oo wax la wada qabsado. Hadday arrinta saas ay tahay, walaalkeyga Maxamed Cali Sheekh ayaan usoo gudbanaa. Maadaama arrinka saas duu yahay, reer Banaadir maxay u samaysan la'dahay guddoomiye hogaamiya siyaasadda Banaadir, saaxadda siyaasadeed ee reer Banaadir uu ka dhex muuqda? Maxaa loo sameyn waaya hortaaganaas leedahay, mudan Ustaad Maxamed Fadal?
Marka hore, Maxamed, waa mahadsantahay. Intaan su-aashaadi ka jawaabin, waxaan rabaa inaan comment yar ku darsado hadalkii uu soo jeediyey Baaba Muriidi Abuukar Mahdi oo ahayd Shingaani maxaa loo dhisi waaye. Niman yahow, horta hal wax inaa fahamtiin waaye: Shingaani iyo Xamarweyne waa identityga Banaadiriga. Jiritaanka Banaadiriga waxa muujinayo waa Shingaani iyo Xamarweyne, dhismooyinka ku yaalo oo mid walba ka tarjumayo qarni, mid walba ka tarjumayo taariikh, mid walba ka tarjumayo dad. Marka dhismooyinkaas marka lagaa dudumiyo, jiritaankaaga waa la dudumiyey. Markaasaytii waxa waaye identitygaagii meeshuu ka baxay. Shingaaniyaan deganaan jiri iyo Xamarweynaan deganaan jiri, proof aa haysid ma jiro, dhismooyinkii lagaa dudumiye. Ani marka waxaan qabaa Shingaani haddii la dayactiraayo oo la dhisaayo, in loo keeno dad ku takhasusay cilmiga archaeologyda oo cilmul aathaar, siday ahayd dhismooyinkaas loo dhiso oo loo dhoodhoobo oo ayna noqoto meel loo soo dalxiis tago oo la dhaho mataqaanaa meeshaanay ahayd xadaaradii Soomaaliya meesha ay kasoo faracantay, taariikhdii Soomaaliya meesha ay kasoo faracantay, meeshaanay ahayd in la dhaho waayo. Laakiin maalintii lagu fikiro wallahi Shingaani baday saaran tahay, hotelay ku fiican tahay iyo maqaayaday ku fiican tahay, waxa waaye taariikhdaadiyaa dayacday, taariikhdaadiyaa gadatay, jiritaankaagiyaa gadatay, wax walba adiga kugu saabsanaa tirtirtay. Marka taas laga taxadaro. Aniga taas waa iga dignayn, mar walbana waa sheegaa, yaan la ogolaanin, yaan la ogolaanin in taariikhdii la baabi'iyo. Haddaan kugu soo noqdo, Maxamed, su-aashaada ahayd maxaan hoggaan u samaysan weynay, walaalow, waxa waaye marka hore anagaba ma is ogolnihi, anagaba ma israbno. Cawada hadda intayna meesha ku jirno haddaan dhahno qofaan u dooranay inuu hogaamiye noo noqdo for now, ya videogan markuu live galo 112 qof oo mucaaradiisa ayaa arkaysaa, mid caayo, mid lugta ka gooyo, mid ma aragti dhibaateeyo. Dadkiina waxa waaye ma rabaan inay wax qabtaan, laakiin kii wax qabanaya lugtaa laga goynaa oo la dhibaateynayo. Aniga waxaan aaminsanahay, mar walba aan aaminsanahay oo aan ku taaganahay ilaa iyo hadda, war shan qof reer Banaadiri haddii la helo oo ay dhahaan annagaa bal waxaan dhaqaajinaynaa, aan hore u wadeynaa, heblowna wuxuu noo yahay, maxaa la dhahaa, hogaan ayuu noo yahay, asagaa waxaana wadaa, oo meel la wada fadhiisto oo qorshe la sameeyo, strategic plan la keeno oo la dhaho danaha Banaadiriga sidaan kow, laba, saddex, afar ayaa mataqaanaa lagu qaban karaa, oona la siiyo priority. Maxaa priority? Inaan la midoobo. See lagu midoobi karaa? Maanta waxa waaye European Unionka waa ujeediin, waxaa laisku keenay dowlado aan isku diin ahayn, aan isku mabda ahayn, kuwa dhaqaalo leh, kuwa aan dhaqaalo lahayn, mataqaanaa kuwa dhulkooda yar, kuwa dhulkooda weyn. Maxay isku midoobeen? Inay samata bixiyaan ummadoodii, horumar iyo barwaaqa ay geeyaan. War anaga oo mataqaanaa walaalow, yani walaal waxaan nahay, abtii esin qaraabaa leeyahay, waa lis aroos, waa lis dhexgali. Kulligeen maanta waxaan isku nahay waa isdiidanahay. Haddana wax aan isku diidanahay haba yaraatee oo maanta mantiqa ogolaan karo iyo caqliga ogolaan karo ma jiro. Hadalkayga waa ku dheeraaday, iga raali ahaada, meeshan kusoo ugu baxay.
Maasha Allah, waa waxaad moodaa bahasha inay yani hal ujeeda keliya nin kasta uu ka hadlaya wuxuu sheegaya waa tan anaga kala go'sannahay. Insha Allahu tacaala maanta waxaan go'aan ku gaaray inaan go'aan ka soo saarno saan ku heli lahayn qofna mideeya oo hool noo qabta du'a alla awooda inuu maadaama ati aqoon-yahanadii Alla subxaana wa tacaala barakeeyey reer Banaadir. Taa insha aan kaga gudubno, aan usoo gudbo walaalkeena Xasan Muriidi. Xasan, siyaasadda Soomaaliya dibdan Banaadir hoose usoo daadegno. Waad la socotaa maalmahan waxaa ka socday Soomaaliya shirar ayaa ka socday, shirarkaasoo lagu gorfeynayay masiirka siyaasadeed ee reer Soomaali weyn. Waxaa go'aan lagu gaaray in hawshaas maanta waa lasoo gebagabeeyey, cid kastaba siay ku qanacsan yihiin ayaa loo sameeyey. Reer Banaadir saaxadda siyaasadeed way ka maqnaadeen sida hadda horkar aan kaga dhawaajinay. Haddaba hadda waxay taagan tahay kuraastii reer Banaadir, 13-ka kursi ee Banaadir lasii cid ka hadashay ma lahan. Haddii bahash saa ay ku socoto, ma isleedahay kuraastii reer Banaadir ay lahaayeen qadka wuu ka baxaya? Sidee lagu heli karaa isleedahay siyaasadda Soomaaliya reer Banaadir xaqooda?
Maxamed Amiin, waa mahadsan tahay walaalkay. Waa sidii hore aan kugu sheegay waaye, meeshaan haddaysan midnimo iyo waqaalo jirin wax soconaya ma leh. Maxaa yeelay saaxadda siyaasadda kama maqnaan lahayn hadday Banaadir midnimo buuxda ay qabi lahaayeen, hogaamiyo siyaasadeedna ay dooran lahaayeen. Wixii oo Baaba Muriidi sheegay iyo wixii walaalkayga Professor Maxamed sheegayna hadday ku dhaqaaqi lahaayeen wax fiican uu ahaan lahaa. Maxaa yeelay wax kasta waxaa loo baahan yahay inuu qofka leeyahay horta, maxaan dhihi lahaa, aqoonsigii adiga oo dadkaaga Banaadir ay awood kugu siiyeen ee aad ku macnaa ku fadhi tegi kartid iyo meel alla meeshii ummadda Soomaaliyeed ay siyaasaddu ay fadhiisato ama ka doodayso inaad ka mid ahaatid. Waxaa markii hore wanaag ku jiray inay doortaan ay ahayd Banaadir oo qof u socda, laakiinse ma qabno. Allora adigay haddii aadan qabin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ummadda Soomaaliyeed lagu nabad lagu keenayo ama waqaalo lagu keenayo ama midnimo lagu keenayo, annaga waa ka maqannahay. Saa darteeda haddii aad fiiriso, waxaan ka naqanay ajaanib dalka degan oo aan waxba ku lahayn oo nabad iyo nolol unbays ummadda Soomaaliyeed ay ku dhowraysaa noqonay. Waxaa maanta naga fiican Koonfur Galbeed oo walaalaheena naga fiican. Adigii waxa kaa rabay waxa waaye waqaala ma tihiin, cidaad soo doorteenna ma jiro, cid hoggaan idin qabatana ma jiro. Sidaa awgeeda waa in la bilaabaa khayladhaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda iyo madaxdii hore iyo madaxda hadda jirtaba inaan u soo istaagno oo dood midaysan oo waafaqsan aan isku ognahay inaan kasoo ka qeelino, sida walaalkii Xuseen uu ka dhawaajiyey, labadiis timaama mar inaan isugu imaanno oo aan ka qeelino maxaa annaga noolaga reebay. Waa inaan helnaa macnaa war hoosaadkeenna sababta annaga aan uga maqannahay ummadda Soomaaliyeed meesha lagu malaya. Marka waxaan nahay dad dulmanaan nahay, annagaa nala dulmiyey, annagaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inaan mar kasta gogosha u dhigno. Sidaa awgeeda waa noqon weyday. Marka waxaa loo baahan yahay odayaasheenna, siyaasiyiinteenna, culummadeenna inay arrintan u soo taagaan oo ay qayb weyna ka qaataan sidii ummaddan wax alla waxay qaybsanayso annagana inaan door weyn ka dheeli karno, aanna midka aan karno. Waxaan oo xoogga aan saaraya dhibaatada ay ka
Xasan uu kaga dhigaya umaleyna. Aan u gudbo walaalkayga, hadduu Allah wadala edma, Baaba Xuseen aan u gudbo. Baaba Xuseen, waad ujeedaa dhammaanteena waxaan ka dhawaajinaynaa inaynu midowno, in yani si qaabkan ku midoobi lahayn ayaan raadinaynaa. Ilaa haddana go'aan nagama soo bixin. Hadda waxay taagan tahay marka siyaasaddii Banaadir waa la qaybsaday, Soomaaliya waa la qaybsaday, Banaadirna xadkeed xadidu hadasha ma laha. Waxaa laga dhawaajiyey siyaasiyiinta reer Banaadir inaysan ayaga diyaar u ahayn inaysan ka hadlan, dhammaantii way aamuseen. Sidee looga hadalsiin karaa ama loo heli karaa siyaasi u hadla xaqa Banaadir ka maqan? Sidee loogu heli karaa isleedahay, Baaba Xuseen? Fadal.
Waxaa loo heli karaa, anoo fikradeeda kale aan ku darsanaayo, waxaa loo heli karaa inaan anaga maanta meeshaan aan ka faa'iidaysano guddi inaan samaysno oo noo doodo xaqeena oo doodo oo isku xirnaado gudaha iyo dibadda inay isku xirnaadaan. Haddaan adig wax samaysana cid ku hadlaysa habba yaraatee ma jiro. Ana fikrad waxaan maanta meeshaan aan ku soo jeedinayaa, maadaama aqoon-yahankan noola jiro Maxamed Shiiqay, inay asaga aan hoggaanka aan u dhiibno, asaga noo wado, injineerkana Injineer Axmedna ku-xigeenkiisa aan noqdo. Haddaad igu raacdiinna waa kaas, waa ku raacni dhahaa.
Haddii kalena wax waaye maalin kas inaan dood aan doodno, taa wax ma tarayso. Medio maxay ahayd Banaadir, Bandar Banaadirne in usbuuc kasta oo waxnay soo deeyaan, maxay ahayd, warbixintaani iyo wax kasta iyo mar kasta oo wax soo deysidaa la rabaa, saasaa la rabaa. Haddaad adiga qeyli dhaamin oo waxaad qeyli dhaamin, dhagoolaa tahay, cid ku maqlaaya male. Laakiin marka wax waaye, maxay ahayd, waxaa la yidhi kheeliyaa Xaaji Muriidiyaa jecel kheeliyaa maqadaa la yidhi. Laakiin adi haddaad qeylinaysid, codkaad haddaad meel gaarsiinaysid, waxaad taraysaa. Codkaan waxaan ku gaarsi karnaa meediyahaynaan ku gaarsi karnaa, dadkan kale noodoodaan ku gaarsi karnaa. Ya saasaan aniga saasaan jeclay. Haddaan isku raacno guddi meesha aan ku samaysano, labadii usbuucna mar kasta aan fadhiisano, xiriirna inaan waddankayna lalahaano, inaan wax lalahaano, saasaa wax lagu samey karaa, waxyaabana waa imaan karaa. Ani saasaan ugu baxay karaa idin rajeynaa.
Waa mahadsan tahay.
Maxamed Cumar, isii raalli ahow.
Haye, fadlan.
Siiqay waaye. Waxaan la shaqeeyey gaalo fara badan waddankan Canada. Mashaariic badan oo dowladda ay leedahay ayaan ka qayb galay oo laga shaqaynayay. Marka mashruuc kasta markuu dhammaado, waxay yaqaaniin wax la dhaho lessons learning, waxyaabaha laga bartay mashruucaaseti, yacni waxyaaba oo iyaga waa qorsheynayaan, kanaa sameynaynaa, kanaa sameynaynaa. Marka waxaa laga yaabaa dhexda inuu wax ka soo baxo. Marka taas dhexda ka soo baxday ayay waxay u raadinayaan xal. Kabacdi mashruuca markuu dhammaadana way ka wada hadlayaan waxyaabaha laga faa'iidaystay mashruucan intuu socday iyo sida waxay ugu qabteen. Taas waxaan example ahaan ugu soo qaatay oo aan tusaale ugu soo qaatay, annaga Banaadiri ahaan shirar badanaa laiskugu yimid, waa Holana lagu qabtay, ma aqaan tii kale Ingiriiska may ahayd, ma aqaan wax ka soo baxay, meeshaa lagu dhabay, meesheedii taalay. Maalin walba waxaanu arkaynaa Facebook, YouTube oo wax walba la soo gelahaayo. Maxaa ka soo baxay? Marka evaluation in laisku sameeyo oo laisku qiimeeyo, walaalow, we did this, yaa maxaa ka soo baxay, maxaa ka mira, maxaa faa'iida noo keena? Taas horta waa in la fahmaa, not only just in oo wax la sameeyo oo meesha loogu tago. Taasay timid waay. Midda kale, xildhibaanada Banaadiriga, runtaa idin sheegaya, ani xildhibaan lacag dhiibtay oo dad lacag siiyey inay u codeeyaan waxba ka sugin, sababtoo ah haddaa berri u tagtid wuxuu ku leeyahay aniga waxbaan kala gadanay, lacagaan ku siiyey, waa ii codeys, wax kale ay ugu imaan kartid male. Marka aniga waxaan qabaa xildhibaanka la soo dooranayo oo Banaadiriga waa inuu ahaadaa qof ay ku weyn tahay banaadirinimada, wax walba ka hormarinayo danta guud ee banaadirinimada, oo ka hormarinayo siduu u xalin lahaa dhibaatooyinka Banaadiriga, uu ka hormarinayo siduu wax ugu qabtaa dhalinyarada Banaadiriga, uu ka hormarinayo siduu wax ugu qabtaa haweenka Banaadiriga. Not inuu ka fikiro wallahi aniga abastankaan ahay, xildhibaanaa noqday, mushaaradeediyaan qaataa, inta kalena wax ma iga gelin. No, waa inay ku weynaataa banaadirnimada, maskaxdiisa, aragtidiisa, caqligiisa, dhiiggiisa, wax walba ay ku shaqaysaa Banaadiri. Haddii aan taas lahayn dhibaato. Aniga dad badan ay la soo hadlayn, Maxamed Shiiqay waa lagu baahan yahay, waa lagu yeelan yahay. Aniga waa u sheegaa, waxaan dhahaa diyaar uma ihi karaamada walaalkaygii Banaadiriga inaan lacag ku gato. Hadduusan igu qanacsanayn, uusan i dooranaynin, lacag ma dhiibi karo, lacagna ma kusoo baxayo, mana rabo. Ya aniga inaan kugu qanacsanaado waa inta waa aragtay waddamadan aan joogno doorashooyinka la gelaya qaabkay tahay, siday u eg tahay. Nin walba xisbiyuu mataqaanaa aaminsan yahay, uu ku qanacsan yahay, uu codeynayo. Warkayga waa dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Xaqiiqatan doctoorka aad u mahadsan yahay. Waa runtiis, haddaadan lagu qanacsanayn inaad mas-uul noqotid waa laga qurux badan yahay. Waxaan usii gudbaynaa walaalkeena Axmed Mogani, injineerka ayaan u gudbaynaa. Injineer aqoon-yahanaad tahay, Injineer Axmed. Aqoonta waa tan keliya ummad lagu hago. Aqoonta waa tan keliya ummadda yani albaabka u furta. Aqoonta waa tan keliya ummad lagu yani lagu maamuli karo. Haddii bahasha saas ay tahay la og yahay, Waxaa jira xadiis la dhahay kaada almucallim an yakuuna rasuula, yacni macalinka wuxuu u sigtay inuu rasuul noqdo ayuu ku sigtay. Hadda siyaasaddeena reer Banaadir waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad aqoon-yahano inay hogaaminayaan. Aqoontana waa laba shay ayay u kala baxday. Qofka dusan aqoon u lahayn hawshuu qabanayo lama dhihi karo waa aqoon-yahan. Haddaba maanta aqoon dadka aana matela ee siyaasadana matelaan, ma isleedahay waa qoladii xaq aqoonta u lahaa ee bahasha xaqa u lahaa inayna hogaamiyaan, mise waa lagu hungoodiya, waa dad aan aqoon u lahayn ayaa loo dhibtay xilkii? Fadal.
Horta waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waqti alxaadir dadka ay haayaan ama Banaadir mathalan ay leeyihiin, run ahaantii waxay u baahan yihiin inaan xoogaha darsi la siiyo, agal shay yani 6 shuhur oo 6 months inaan koorsooyin la siiyo habka ay la macaamuloonayeen dibadda iyo gudaha iyo dadkooda Banaadir ahaan. Leanna dadka hadda loo dhiibi, waxaa dhacday doorashada markii laisku dooranaya xildhibaannimada in reer Xamar dhexdooda ay tartan galeen. Hal qabiil reer Xamar ka mid ah, qabiil oo ka mid ah ayaa tartan la galay oo lacag wada daadiyeen. Kii kale reer Xamarkii oo la khayaani mid kalaa booska la sii. Labadan maxaa waaye, reer Xamar markii laga hadlaayo faro Xamar Weyne marka ilaa Baraawe ilaa Afgo isku dar. Marka waxaa lagu riixi ninkaas gobolkaas waa la yidhi. Ninkii maxaa dhacday, aabihiis wuxuu ahaa jiri guddoomiyaha oo dadkan hadda oo booska ka qaadayn oo leeyihin ninkaas gobolkaasuu ka yimid. Aabihiis guddoomiyu ahaa jiri iga oo famiilkaas, yani qabiilkaasi oo ka mid ah reer Xamar ka mid ah. Marka anaga mashkiladan ahaayo, meel walba ay joogaan dadkeena Banaadiri ah, yani ninkii xataa program keeno ama ninkii wax sameeyo oo wax la qaban lahaa way hor istaagayin. Marka hor istaagaan oo asi looga tanaal xataa loo dhiibo, asi wax ma qabanayo. Sheekooyinka aan ku sheegayo ani, maadaama muddo badan aan joogay dalka Cairo, wax kusoo bartay, isla markaas Talyaaniga aan joogay, gobolka aan joogo Padova laftigiisii ayaa ka dhacday reer Banaadirkii inay isficlaan. Ko inuu dhaho waxaan sameynay jaaliyadda Banaadiri, ko wuxuu dhahaa waxaan sameeyey community Soomaaliya. Macnaa dhexdooda ayaa reer Xamarti laba u kala baxeen. Gobollo badan oo Talyaaniga ka mid ah ayaa isu dagaalay xataa. Marka anigu haddaan reer Banaadiri nahay, arrimahan oo wakaalada aad iyo aad ay u adag tahay, leanna waxa waaye xaasidnimada gudaheena ayaa yani jaa dhiigaa naga galay. Marka waxa waaye sidii Leegada Carabta oo kale, waa ka horeyn Yurubta, way fadhiistaan, ma heshiinayin. Marka anaga haddii anaga rabnaa saas camalaa noqonay, anaga waa la fadhiisa in la heshiin. Marka waxaan rabnaa anaga saan ujeeda meeshaan hadda fadhigaan maanta dad geesiyaala ku jiraan, Professor Shiikhe Xuseen Xaaji, Baaba Muriidi, yani dad geesi, Xasan Muriidi, yani geesiyaala ku jiraan. Dadkan oo kale hadda inta meesha ku jiraan xil loo dhiibo, saan ujeedo waxa weeyaan dad wax soo saaraya. Laakiin dadka hadda ay meesha hayaan wax uma soo saarayin, danahooda gaarka ah lay fiirsa, xataa khibrad geesinimo ay ku hadlaan ma haystaan. Meesha waxaa umalaynaysaa in loo keen dhaxaltooyo, qof baa meesha laga waayo oo walaalkiisa ah, qof kale la geey. Taas waa khalad, wax soconaya ma aha. Meesha waxaa la rabaa qofka meesha la geey inuu ka muuqdo, ka muuqna ama ka maqnaa waa la yidhi. Hadda aniga kula hadlayo xilli badana waad ogsooda sheegay, su-aashaas waa galayna, waa ogsooda xilli badan liisoo dhiibi intaan mar walba interview igu leeyahay, waxaa lagu soo dhiibi way arkay waxa uu qabanaya magaladii. Marka waxaan rajaynaynaa inaa dadkeena Banaadiri ay inkastoo ay adag tahay ay mid wada noqdaan. Ficilkan hadda anaga inoogu jiro ficil hadda maaha, 150 boqolaal sana soo jirta ficilka. Marka waxa weye xataa ninkii walaal hadda wax hadda markii aan kaagala hadlay Talyaani oo kale, ninkii walaal wax loo dhiibo, ninkaa ficilaa kii wax qabanaay wax ula sameynay, waxaa leemaya wax cunooya cuno, cala alaqal feestuu dhigi, waa la isku yimid, waa la isla shiri, laakiin ad maxaa? Marka waxaan oran lahaa aniga hadalka maku dheeraanahay, waxaan ka toogaynaa inaa meesha dadka hadda oo haayaan inay Banaadir wax ka sugin, in dad geesiyaal fircoon fircoon oo loo dhiibo oo doorasho Banaadir ahaan la sameeyo. Ma aha aniga lacag aan qaybina, aan aligu doorto, aan aligu yeelo, waa ninkeena aqoon u lahaadaa. Marka aniga alaasaa oran lahaa, meeshaan kaga baxay.
Waa mahadsan tahay. Aan siina walaalkeena Aways, taliyaha Bandar Media, Aways Cali. Waxaa laga dhawaajinaya midnimaa laga dhawaajinaya oo markaas lagu naqnaqanayay ilaa hadda midnimada ay taagan tahay. Haddii ay bahashaan ognayn midnimada ay wanaagsan tahay, sidee lagu midayn karaa aad isleedahay? Reer Banaadir aqoon-yahanadooda ayaa kala daadsan, oo aqoon-yahanadii hadda aad doctoorka uu sheegayay anagaa kala daadsan uu leeyahay. Marka aqoon-yahanada reer Banaadir qaab nooce ayaa isleedahay lagu midayn karaa? Aways, fadal.
Salaa soo dhawahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Midnimo waxay ku imaanayeen marka horeeto waa in la tanaasulaa. Haddii la tanaasulin oo midkeenaan tanaasulin ama dadka ishaysa aan tanaasulin ama qabiilada oo ishaysa aan tanaasulin, see lagu keeni lahaa waxa waa Allahu aclam, laakiin in la dadaalo. Laakiin intii is ogol oo hal ra'li wadato oo ra'ligooda inay dadkooda horumariyaan, Allana ka cabsanaayaan iyo deegaamadooda iyo meeshii u dhasheen iyo kulli ay rabaan inay si dadkaas oo kale wax u qaybsadeen u qaybsanayo oo daacad ka tahay. Intii is ogol ha isku timaado, leader ha samaysato, kabacdi biyaana biyaana aribasan sidaasaa la iskugu imaanaa. Wabilaahi tawfiiq, si kale ma jiro. Ee Ilaahayna ha toosiyo. Qalbi oo dunsan lama dhisi karo, laakiin derbi waa la dhisi karaa. Derbi haddii dubo waa la dhisi karaa, laakiin qalbi oo dunsan ma la dhisi karo. Ilaahan uu tugana inaa qalbigooda halka dhigo, muwaxid noqdaan. Laakiin inta oo is ogol oo ra'ligooda oo toosiya oo wax rabaa inay qabtaan, gacan ha lagu siiyo hiil iyo hoolbe. Marka sidaasaa dhihi lahay, qofka oo daacadda Ilaahay noo sahlo, qofka oo wax fahmayna Allah noo sahlo, oo ummadaas dhex galo oo dadkana ku jiro oo mujtamacana kala yaqaan oo wax horumari karo. Aan usha u dhiibno, usha nin oo meel loo mari karo aan u dhiibno, jidka tooshka noo waftina. Wabillahi tawfiiq.
Baaba Muridi aan rabaa inaan qaato. Baaba Muridi, waa ujeednaa in bahasha midnimo iyo qaab lagu inaan midoowno lagu mashquulsan yahay. Adiga Alla subxaana watacaala aqoon ku siiyey, aqoontaada inaan ka faa'iidaysana oo baahan nahay. Sidee aad isleedahay lagu midayn karaa siyaasiyiinta reer Banaadir, khaasatan aqoon-yahanada reer Banaadir? Loo soo xuli karaa aqoon-yahan qualified ah oo mateli kara ummaddiisa mateli kara? Sidee lagu heli karaa aad isleedahay?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii aan ku soo sheegay, sida aan u sheegay, in la helo sopralluogo la'aan horta wax ma heleyno. Dhexdaanya naga dhaaf horta. Sopralluogadana waxaa la rabaa inay naqato sopralluogo kulligayna annaga aan ka khaylino. Maxaa waaye? Waan inagu soo naqay. Banaadir meel ma gaarayso haddii aan la helin sopralluogo iyo khaylo. Khayladane ma bakhado, nin khayliye ma bakhadayo. Annaga waxaan ku qadeyna waxaa waaye, haddana Ilaahay xaggiisa ayaan wax ka tuugo haynaa, xaqana u leenahay. Laba lama waxaan leenahay. Marka haddii la yiraahdo nan ala doorto, kan ala doorto, kaas ala doorto, wax problema imaanaya male. Hal problema imaanaya: ninkan oo la dooranayo siyaasad isku laban maas wataa mase hal siyaasad? Taasaa ugu daran. Siyaasad isku laban waxaa la dhahaa dhinacana lamagoodla ka raac, dhinacana adiga ka raac. Haddii marba saas timaado, siyaa ku dhabi kariinkaa la dhahaa. Ogaada, hadda Abgaal dhan saasay ku dhammaadeen. Farmaajo maan raacaa, ma Sheekh Shariif iyo Sheekh Jinyaan raacaa? Waxay ku dhamaadeen saas waaye. Hadda waa soo midooweyn markii lasoo xanuunjiyey, lasoo kukusiyey oo hal nin le maalin walba dheelaya arkeen, waa ooyeen. Waa hadda waa dagaaltama waaya. Anuka waana lasoo xanuunjiyey, waana lagasoo xoogi, waana lasoo bugdhow, wax walbaa noola yeelay, mana xanaagoodi. Haddii lagu warsana seen yeelaynahay ay dhahayaan, mala rabo. Waxaa la rabaa nin oo aragtiin inaas hadlaayay hadlaayay. Hadda dembiga waxaan ciid ii hayi jiray ebel, hadda ma aqaan si naqad. Ninkii keenay Abuukar Xaamuud Sokorow, haddii taqaanin, aniga iyaga studenta markaan ahayn waa ku tegi jirnay. Ninkii keenay, ama khalad a ku keeno ama sax a ku keeno, in dadkii reer Banaadir kow Shiina, Ruusiya, jinni xabaajin u diray ayay ku caasiyeen. Waxay ugu caasiyeen waxa waaye niman siyaasadda markaas galeynaa la siiyey. Yaa waay? Askar. Banduuq ma aha mugtaa markaas, banduuq looma baahna, waxaa loo baahnahay maskax. Anugu waxaan rabnaa dad ninkas naqdo Ilaahay ha ka dhigo oo laakiin siyaasadda la socdo, wax sheegay, wax hadlay, wax warsaday, wax qabtay aa la rabaa. Meel kasoo qayb gali, meel kasoo shaqeeyey, wax ama khalad iyo sax aa naqato. Azambiyo haddii ani laclaan iraahdo Waxaan suubiyaa bamba atomiga, Xamar bamba atomiga suubiyaa haddii la yiraahdo, waa lagu qoslaano. Dad masiida horta iska dhigaa la dhahaa. Hal xafiisna ma qabti xataa, bamba atomiga intay ku suubiyeysa? Bamba atomiga waa dhib badan yahay. Haya, akaayaan suubiyaa. Akaay waa yar yahay, waa suubsan kartaa ilaa, laakiin yaa ku gamay. Marka waxaan idin sheegaa, waxaan sheegaa, waxaa lagu gaari karaa, waxaa lagu gaari karaa inaan helno marka hore in dadka annaga na dhibay inaan borbogan iyo xoog iyo wixii xaqaani ah inaan tusno. Aan wax badanaan soo hadlay, halkoo mar nin yiri ma jiraa Muriido waa khaldantahay mase ma khaldantii? Ma an le ma kheekheeliya waa noogino shibaanka eri hadda wax soo hadlooy ma aragteen idin kana Ilaahay noo dheliyi meeshan Maxamed magaciisi oo hadda aan ku hadloohayna waanu ku faraxsanahay ee Ilaahay noo keeno. Haddii kan noo keeni lahayn xataa hore laan u toosi lahayn. Hadda kana Ilaahay noo keenay oo ninkan la dhahayo magaciis Maxamed Amiin. Maxamed Amiin maanta waxa waaye in loo, maxaa la dhihi jiray? Ika maxay yidhahdeen lamagood? Ninkaas wax kuu qabta maxaa la dhihi jirin? Soo sheegaya idinkaan idin waaye, maxay dhihi jireen?
Axsanta.
Axsanta ma dhahayaan.
Garaad.
Maya, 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 waxay dhahayaan Ala awaal gudo, ala awaal gudo, kuwa la dhahaya marka ha, maxaa lagu awaal gudaa?
الإحسان يعني.
Maxaa lagu awaal gudaa? Hadala, beesa ama jaga? Jaga ika mahadsanaya xalaya martay joogeen maxay ku awaal gudaheen? Sheeg horta jagadii inay helaan waaye, inay wax fiican ay suubiyaan waaye. Anu kane horta inaan jagadii helno waaye. See ku heli karnaa? Meel kasta waa warkeeya dhedhegansada. Wax badanaa iga soo jawaabteen, jawaab ma jirin, laakiin wax badanaa dhegeysateen. Adduunkoo dhan waa inaa hal ninkiini hadlo ku khayliya. Ani haddii naqdo, haddii waxaa naqdo magaciisii injineerka, haddii naqdo maxaa Xuseen, haddii naqdo Axmed Bungana, haddii naqdo ninkaan naftiisa nasiiha Maxamed, maxaa la Amiin, naftiisa waa la siin karaa. Maxaa jira? Maxaa jira? Agoomi maaha, isma hore odeyska dhashi oo reer Banaadir. Waxaa la siin karaa niman kale. Aniga waxaan hubaa keliya in lagu gaari karo, mana ka naqahayo. Weli ma hadla haddaani haddii hadli lahaa waa kasii dari lahayd. Yaa waxaan u goostay waxaa waaye dadkii wax aan ka filahaay aan waaye. Xataa haddii caayi lahaayeen wax weynaas ahaa lahay. Maxaa jiri dheh, dadka ogahaan wax ligu caahaay, wixii li yeelahay, wixii suubiyahay. Wax dad oo iska jiifo hurdaayo ma soo kici kartaa. Nin oo jeedo oo kac kactaad waaba jeedays, ma soo kacaa, ma soo kici kartid. Waxaan idhi waa soo dhigdhigay, wax baan soo dhigay, wax baan soo suubiyey, wax baan kheekheeliyey. War waxaan soo dhigtay qashin waaya, naga tagni yiri xataa waa waaye. Ninka muriidiinaya qabtaa bax waryaa. Waxaan yaa yeeli karaa, yaa suubi karaa? Anigu hore meesha ma tegi karni. Maxaa jira dheh, waxaa noo fadhiyaa magacii eredina soo unis, waxaa noo fadhiya Abgaal, Abgaalaan soo bursaa ma dhihin xataa iigtaas. Anaa wax jid kalan tusi lahay. Alor waxaa la rabaa inaad dadaashino halkaas len ku fadhiya aniga. Haddii aan heshiino, haddii aan heshiinin, shan khafood oo alaabtan diraa maa la waayi. Xaanshadan iska dira shan khafood, hal khafood dira. Halkaas waxay u da'daa aniga camal oo khakheelayahay camal oona wax li dheheenin ay u da'daa in nasoniita qabato. Markaad magaca dhigaysa, waxaad dhigaysaa shalmaantan waxaa lasu qabti. Waxa waaye Rooble wuxuu soo suubiyey waxyaala khalad ah oo Xamar isu diraayo. Yaa ka hadlay? Idinka maa ka hadlashay mase anaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Yaa xaansha u dhigay? Anaa u dhigay xaansha. Dad waxaa jira oo dadkoodaba ujeedin oo dad kale ujeedin. Maxaa jira dad kale kuu geeya? Adi taadaa ku taalaaye. Dad kale maxaa u raaraaciyey? Dad kale maxaa wax ugu sheegay? Dad kale maxaa u faafaaliyey? Taadaa kuu taalaa. Haddii muqshaa dooli ku jiro ama dooli la iska dil no, haddii kale baranbaraa ku imaaya haddana mala rabo, dhib waaye. Aniga waxaan raacsanahay Maxamed Amiin in wax lagu gaari karo keliya